Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, daawadayaal sharafteena qiimaha iyo naga mudan, kusoo dhawaada channelka Munawar Video Production. Halkan waxaan kasii wadi doonaa xalqadii labaad oo ku saabsaneed jasiiraddii shaydaanka ama saddex geesoodkii. Waxay galafatay nolol fara badan, iyadoo banaanbaxyada iyo kalluumaysataduba ay ka fogaan jireen goobtaasi. Badmareenkii ugu horreeyay ee halkaa mara waxa uu sheegay in uu yahay badmareenkii caanka ahaa ee Christopher Aliila kuma darnaaday Columbus, oo ka sheekeeyey waxa uu qoray ama waxayna ka qoray dhacdooyinkan la yaab kale uu kala kulmay isaga iyo raggiisii inta ay mareen agagaarka goobtaasi Bermuda. Wuxuu sheegay in uu arkay wax qubad weyn oo kale ah ama oo kale ah oo dab ka samaysan oo mar walba ku soo dhaca badweynta. Wuxuu kaloo sheegay in dhaqdhaqaaqa saacadaha jihooyinka tilmaamta ee maraakiibta markii halkaa la marayo ay muujinayso dhaqdhaqaaq cajiib ah oo aan la fahmaynin. Hadda oo laga joogo safarkii Columbus ugu yaraan 5 qarni, weli su'aalo fara badan ayaa xal loo la'yahay oo ku saabsan arrinta Bermuda. Haddaba maxay tahay sirta ku kaydsan goobtan? Ma cirfiidkii iyo shaydaankii ayaa halkaa ku nool, sida ay dadka badan waqtiyadii hore ku sheegi jireen, mise waa halka ka jirta awood qarsoon oo aan la fahamsanayn? Waxaa mar un badan ama muran badan ka taagan yahay sababta goobtaasi loogu magacaabay saddex geesoodka Bermuda. Ma jirto qof si rasmi ah u sheegi kara sababta ay goobtaasi u qaadatay magaca saddex geesoodka, inkastoo maraakiibta maskaxda ay ku soo dhici karto muuqaalkeeda juqraafi ahaan inuu muuqan karo saddex geesood. Haddana waxaa la leeyahay arrinku sidaa ma aha. Waxaa ka dambeeya magacaabidaas, sida dad badan ay aaminsan yihiin, shilkii ama dhacdadii 1945kii ka dhacday halka oo lagu waayay kooxo diyaarado ah oo goobtaasi marayay, iyadoo la caddeeyay in la waayay koox diyaarado ah oo marayay samada ama hawada ku aadan saddex geesoodkaasi, iyadoo markaa diyaaraddaasi ay u socdeen sida muuqaalka saddex geesoodka. Waxayna barayaasha sida gaarka ah u daneeya arrinta goobtani Bermuda ay ku sheegeen in diyaaradaha la waayay ee marayay hawada Bermuda ee ku socday qaabka saddex geesoodka ay noqotay calaamad ama magac lagu aqoonsan karo goobtaas. Si walba ha ahaatee, haddii magacaabistan la raaco, waxay muuqanaysaa sida waayadan dambe la sameeyey, balse goobtaasi ay hore ugu caanbaxday magacyo kale oo soo jiray waqtiyo aan fogeyn ay u bixiyeen dadkii hore, sidii jasiiraddii shaydaanka, baddii wax laqaysay iyo qabriyadii badweynta Atlantic iyo goobta cabsida iyo halaaga iyo magacyo kale oo kuwa la macnaa. Inkastoo saddex geesoodka Bermuda guud ahaan uu yahay goob cabsideeda leh oo inta badan maraakiibta iyo wixii gala ama lagu waayo, haddana waxaa jira goob si gaar ah ugu tiirsan saddex geesoodka oo lagu magacaabo Badda Sargasso. Goobtaasi waa goobta inta badan lagu waayo maraakiibta, iyadoo waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay xalxiraale kale oo fahankiisu la la'yahay, kana sii duwan goobaha kale ee ay magaca saddex geesoodkii Bermuda wada wadaagaan. Goobtani waxay si rasmi ah ugu soo caanbaxday 5 qarni ka hor oo ku aadaneyd markii ay bilaabanayeen safaradii ay sameyn jireen badmareenadii caanka ahaa ee wadamada Spain iyo Portugal.